Wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Diiradda TV. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo saraakiisha dowladda ee lagu wareejiyay ammaanka Dhuusamareeb oo kulan qarsoodi ah yeeshay xalay. Ahlusunna oo ka digtay in ciidamo ajaanib ah ay dowladdu keento magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiye Riiso oo lagu wado in saacadaha soo aadan laga soo dejiyo Muqdisho, aas qaranna loogu sameeyo. Guddiga dib u heshiisiinta Galmudug oo fariin u diray beelaha Sacad iyo Saleebaan oo hore u diiday ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa, u diyaargarooba. Aan ku horeynay daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay kulan la yeeshay saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee la wareegay ammaanka magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa shirka amniga xalay ku shir gudoomiyey magaalada Dhuusamareeb, waxaana la sheegay in saraakiisha ay si gaar ah uga wada hadleen ammaanka, doorashada iyo sidoo kale guud ahaan amniga magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa shirka markuu soo dhamaaday kadib ka warbixiyey waxyaabaha shirkaasi, isaga oo sidoo kalena la dardaarmay saraakiisha ciidamada dowladda ee lagu wareejiyay ammaanka magaalada Dhuusamareeb.
Waxaa muhiim ah inaa ogaataan indhaha dadka Soomaaliyeed waayahan oo dhan waxay haayeen Galmudug. Sababtu waxay tahay dadka Galmudug meel walba oo ka mid ah waa isku soo baxeen, waxay u soo jeesteen inay dowlad cusub dhistaan, dowlad goboleed cusub. Waxay aqbaleen inay hubka iska dhigaan ama dowlad u dhiibtaan, waxay aqbaleen inay ciidanka ku biiraan. Waxaa muuqda tanaasul badan oo laysu tanaasulayo. Tanaasulkaas isaga ah laakiin waxaa ka mira dhalin kara waa dadkiina ah hay-adaha amniga, maadaama dad badan ay halkan isugu imaanayaan. Kalsoonida ugu horeysa waxay tahay horta in amniga laga shaqeeyo. Amniga magaaladan dadkii joogay si wanaagsan bay uga shaqeeyeen, waana ku ammaanan yihiin, waana in laga bartaa. Laakiin dadkii magaaladan imaan jiray dad aada uga badanaa imaan doona. Magaaladan xiisihii loo qabay wuu boqol jibbaarmaya, aragtida laga qabo si kaley noqonaysaa, baahida loo qabana si kaley noqonaysaa. Waxaan u baahannahay marka sabuuraddii looga soo shaqeeyey qorshihii hore in dib loogu noqdo, mid cusub lagu soo qoro, kaasoo kulligeen aan wada fahamsannahay. Arrinka labaad waxay tahay ciidamadiinna halkan jooga kulligiin waxaad tihiin ciidamada federaalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ku soo celiyo mar labaad, ma kala lihidina ciidamo hore iyo ciidamo dambe. Kulligiin hadda waxaad tihiin ciidamada federaalka Soomaaliyeed oo isgarab fadhiya, iska garab dagaalamaya, is ilaalinaya, shaaha iyo biyaha kala qaybsanaya, iska fiirinaya cadowga, idinkoo isla jira nafta isi siinayo. Marka horta waa inaan aqbalnaa inaad tihiin ciidan Soomaaliyeed kulligiin. Midda labaad, idinkoo hadda isu yimid, marka aan fiirino shaqadan hortaal baaxadda ay leedahay, waxay tusaale ka tahay sida aadan u kala maarmina. Innakoo isu nimid oo ciidankeenni mid uu noqday ayaa haddana baahida shaqo oo horteenna taalla baaxadda ay la eg tahay marka aan fiirino ayaa waxaa muuqanaysa saacado badan iyo maalmo badan iyo habeenno badan inay khasab tahay inaan soo jeedno si aan uga adkaanno kuwa raba inay dhibaateeyaan gobolka. Haddii marka shaki uu nooga jiray muhiimadda midnimada ay leedahay, shirkaanaa daliilu ah. Kulligiin ama boolis ahaw ama nabad sugid ahaw ama military ahaw, waxaad rabtaa inaad dalkaada difaacdo. Idinka dowlad goboleedka aad dadkiisa matalayseen ciidanna u ahaadeen ayaa meelo badan oo ka mid ah cadow haystaa, oo macnaheedu waxay tahay wiilasha iyo gabdhaha meelahaas ku koraaya mustaqbalkooda inuu mustaqbal fiican oo iftiimayo noqdo idinkaa ka mas-uula. Saacad idinkama lumi karta marka, ma iskhilaafi kartaan, dulqaad la'aan ma ahaan kartaan, dantiinna keliya kama fikiri kartaan. Go'aanka aad gaartaan wuxuu saameynayaa dad walaalihiina. Waxaan ku faraxsanahay caawa inaan isu nimid shirkan idinkala soo qayb galay.
Waxaan rabnaa dowladda federaalkuna inay maamulkan ka barato wax walba ay ka baran karto, maamulkuna uu ka barto dowladda federaalka. Waxaan rabnaa inaan usii dhammaystirno qorshe dowladda laga dhisi goboleedka halkan laga dhisi doono, si marka loo aasa dhidibada aanay kow uga bilaabin, balse aan u hayno qorshihii amniga magaalada, gobolka, degmooyinka, tuulooyinka, qorshihii dib u xoreynta iyo daryeelka ciidanka. Inaan shaqada dedejinno waa muhiim. Tan labaad, waxaa ku guulaysateen ama dowladdiina federaalka iyo dowlad maamulka Galmudug ay ku guulaysteen in la midoobo, la isu yimaado, la wada shaqeeyo, dadka loo adeego. Dadka si aan u kasbanno marka waa inaan leenahay waxaan ku kasbanno. Waxa ugu fiican oo marka aan samayn karno, maadaama aan ciidan tihiin, waxay tahay inaan dhulka dib u xoreyno sida ugu dhaqsaha badan. Haddii awal la kala maqnaa oo cudurdaarku ahaa in la kala maqnaa, cudurdaarkaas isaga ah wuu soo afjarmay, waa la isu yimid. Ciidanku waxay shacabka uga duwan yihiin waa nidaamka iyo kala dambeynta, amniga dowlad goboleedka, xasiloonida, horumarka, dib u xoreynta, ka ilaalinta cadow gudo iyo mid dabadeed idinkaa ka mas-uula. Ilaahay idinla garab galo shaqadiina.
Alaa u naxariista gudoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa lagu wadaa in meydkiisa laga soo dejiyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa la filayaa in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ka qayb galaan aas qaran oo Muqdisho loogu sameyn doono saacadaha soo socda. Gudoomiye Yariisow. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax ayaa ka warbixiyey qaabka loo aasi doono gudoomiyaha iyo aaska qaran ee loo sameynayo.
Ama marxuumka loo sameynayo aas qaran, waxaynu shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir, aynu ka codsanaynaa inay marxuumka u duceeyaan, si dhow ula shaqeeyaan hay-adaha amniga, maadaama lagu guda jiro aas qaran, islamarkaana aynu rajaynayno in sida ugu habboon oo uu muteysto ama uu mudan yahay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, Allaha u naxariiste, aaskiisa qaran loogu sameeyo. Guddiga runtii howlihii ay u xil saareen madaxda sare wuxuu marayaa meel gebagaba ah.
Guddiga dib u heshiisiinta Galmudug ayaa fariin u diray beelaha Sacad iyo Saleebaan oo hore uga soo horjeestay inay ka qayb galaan shirka magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu guddiga sheegay in shuruudihii ay awal ku xireen beelahaasi ka qaybgalka shirka ay dhammeeyeen. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug Cabdiraxmaan Baadiyo ayaa sheegay in aanan laga yeeli doonin marmarsiyo kale oo ay ku diidaan shirkaasi beelaha dega magaalooyinka Cadaado iyo Gaalkacyo.
Annagana waxaan loo xil saara meel nabad dadka inaan keenno. Dadka waxaan u sheegayna marka annaga waxaan idinka rabnaa meel nabadahan keenaynaa oo waana loo ballan qaaday meeshu ay nabad tahay. Hadday nabad noqotona waxaa laydinka rabaa marmarsaba ma lehe inaad isugu timaadaan caasimadiinna oo aad ka wada hadashaan danihiinna oo aadan ku xirina, yacni aan lagu xirin waxyaabo kaleetood aan shuruud la geenin. Talada waxay ka dhexaysaa reer Galmudug, ayaka ayaa tala laga rabaa inay tashadaan, wixii ka soo hallaabay inay ka tashadaan, mustaqbalkooda inay meel saaraan ayakaa laga rabaa.
Ahlu Sunna ayaa uga digtay ciidamo ajaanib ah in dowladda Soomaaliya ay keento magaalada Dhuusamareeb. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa sheegay in maadaama Ahlu Sunna ammaanka magaalada Dhuusamareeb lagala wareego oo dowladda federaalk Soomaaliya ay la wareegtay, Dhuusamareebna ay amni tahay, loo baahan yahay in ciidamo ajaanib ah aan la keenin magaalada Dhuusamareeb.
Waxaana rajaynaynaa inay ku guulaystaan, annakuna wax kasta inooga baahdaanba garabkoodaan taagannahay. Waxaa mar haddii lagu wareejiya mas-uuliyaddii, waxaan rajaynaynaa ciidamo kaloo ajnabiya iyo waxaas inaan loo baahnayn ayaan rajaynaynaa, oo markaas yani amnigii waa loo baahan yahay. Haddii loo baahan yahay haddeera meesha laga sheegi lahaa, marka waanaan idiin sheegaynba, waayo baahidii waa la daboolay. Dowladda federaalkana markhaatiga ka taha, annakuna markhaatigan kana, guddiguna markhaatiyuu ka yahay. Marka aad iyo aad xagga amniga waa sidaas, xagga ciidamka la isku dara waa sidaas. Waxaan rajaynaynaa guul iyo gacmo furan aan rajaynaynaa. Guddiga yani dib u heshiisiinta waa u mahad celinaynaa dadaalka dheeraadka ay sameeyeen iyo juhdiga ay bixinayaan, aadaan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa.
Waa inay halkooda ka sii wadaan, taabba taab baa lagu gaaraa. Tillaabadooda sida ay u qaadeen waa uga mahad celinaynaa. Haddana inay yacni wax alla wixii caqabadaha ka hor yimaada inay dulqaad sameeyaan ilaa ay ka gaaraan darajada yoolka ay ka gaaraan. Xildhibaanada heer deegaan oo halka fadhiya iyakuna oo ka gacan siinahaya arrimaha doorashada ama dib u heshiisiinta, iyakana waa u mahad celinaynaa. Runtii yani haddii gacmo wada jiray wax ku gooyaan, haddii geesaha laga wada galo markaas ayaan goolka godka ku ridaynaa haddii Allaydmo. Haddii laakiin qolo yacni ay geeska istaagto xoogaa, waxaad moodaa mathalan ama si kale ay u shaqeeyaan, waxaad moodaa xoogaa dhib inuu noqonayso. Isku si inaan u shaqaynaa, isu dardaarmaynaa sidii Galmudug hore ugu socon lahayd, ay guul u gaari lahayd, gacmo furanna yani ummadda loogu soo dhoweyn lahaa. Taasna kulligeen naftayda iyo tiinaba waa ku boorinaynaa. Runtii waxaan maamulka Galmudug oo xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo ay joogaan ayakana ma waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida ay dowladda federaalka u soo dhoweeyeen, u garab siiyeen, u garab taagan yihiin, ayadana waa ku soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo sheegaynaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee loogu talagalay amniga inay sugaan maahane, wax alla waxa ciidan oo kale in bannaanka laga geeyo caasimadda in laga baxsho oo ciidamada kaleeto oo ku sugan ayadana sidaas waa lagu ballamay biidni illaahi alkariim. Waayo ciidamo gaar ah oo federaalkii ah oo wasiiradu ay ka shaqeeyeen ayaa lagu wareejiyey. Marka wixii ciidama oo kale caasimadda iyo bannaanka laga geynaya iyakana haddii Alla yidhaahdo, si amnigu oo sidaa loogu talagalo u shaqeeyo.
Guud ahaan daawadayaal, warkii wanaga intaa. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe saaro channelka. Mahadsanid.